Dhallinyarada kooxda kubadda cagta dadka baahiyaha gaarka qabee naafada ka ah dhanka maqalka oo dhowaanta kusoo guulaystay koobo kubad cageed oo lagu dhigay Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxaa maanta duhurkii meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xade uu ku maamuusay qada sharafeed. Munaasibadan qadadan oo ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha VIP da hoteelka Reys ee magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu waxay ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba ee kubadda cagta gobolka Awdal, loogana mahad celin lahaa guulihii taariikhiga ay ka soo hooyeen koobashii kubadda cagta ay ka qayb galeen. Markii munaasabadda qada sharafeedu ay soo idlootay, waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay tababaraha ciyaartoyda maqalka naafada ka ah ee gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka Awdal, waxaana ay ka mahad celiyeen munaasabadda qada sharafeedan uu maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xade uu ku maamuusay ciyaartoyda baahiyaha gaarka qaba.
Guushuna dabcan dadka way muujisaa, guuldarraduna way qarisaa. Waa wax iska caana taasi noloshoo dhan. Marka nimankan cunto un lagu maamuusi maaye, noloshoodaa la eegi, waxyaabaha ka dhiman ee nololeed baa loo buuxini. Qof keliyana la saari maayo culayskeed, ummadoo dhan bay u taallaa in wax loo qabto, oon annagu ugu horrayno runtii shakhsiyan oo anagu ugu horreeyo. Marka intaan baa ugu muhiimsan, waana uu ku mahadsan yahay maayarkuna ee qada sharaftan uu sameeyey ee Hotel Rays ugu sameeyey.
Howlqabadka dhow sidii aan u dhislayn kooxaha eeda, bida, sida basketka, ciyaaraha orodada, dhammaan halkan sharafta maayarka ugu deeqay. Waxaan leenahay guddoomiye, waan kaa guddoonnay, waanad ku
Gobolka iyo degmadaba sharaf baad u soo hoyseen, idinkuna sharaf baad naga mudan tihiin, dalkiinna aad ka mudan tihiin, dadkiinna aad ka mudan tihiin, degmadiinna aad ka mudan tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, gaar ahaanna maayirka caasimadda aad buu u mahadsan yahay, mudane Saleebaan Xasan Xaddi, qadamaamuuskan uu sameeyey maanta waad ku mahadsan tahay. Waxa kalena bulshadan la qabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u mahad celinayaa buuhi marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa buuhi maayirka magaalada Saleebaan Xasan Xadi oo runtii noo sameeyey buuhi maanta qada sharaftan halkan aan iskugu imanay.
Guntii iyo gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana ciyaartoyda baahiyaha gaarka qabee dhanka maqalka naafada ka ay uga mahad celiyeen guulihii taariikhiga ay soo hooyeen.
Sidaad ogsoon tihiin oo idiila kulmay madaxweynaha qaranku, waxaad u mudan tihiin shacabka Somaliland qiimo weyn baad ugu fadhidaan. Maaha dadka baahiyaha gaarkaa laha dad laga tegey maaha, laakiin duruufaha iyo awoodaha un baana saamixin. Laakiin idinku waxaad muujiseen wax waxba laidiinku qaban karo. Sidaa uu maayarku idiin sheegay, ka dowlad ahaan iyo ka qaran ahaan, madaxweyne ka soo bilow ilaa maayarkaa in la joogo ilaa isku duwe iyo barasaab ku-xigeen, waxaan diyaar idigu nahay wixii lila qaban karo in lila qabto.
Waxaa farxad noo ah oo guud ahaanba farxad u ah Somaliland guusha aad soo hoyseen. Waa midata aad gudaha Somaliland ka soo hoyseen, aad gobolka u soo hoyseen, iyo ta labaad oo ah inaad Somaliland oo dhan u soo hoyseen guul, ta saddexaad oo ah inaad geeskaba u soo hoyseen guul. Waa ku faraxsannaha. Maamuuska iyaga iyo jacaylka idii qabnaa noqon maayo un qado keliyoo la cuno. Lexjeclaadna dareensiiseen. Annaguna waxaanu doonaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaan dareenkaad qabtaan idinla qabno, wax kastoo ka maamul ahaan aanu qaban karno inaan idinla qabanno hadduu Ilahay idhaahdo. Tiro badan baa tihiin, mutacalimiinaad tihiin. Ma odhanayo dhammaantiin wixii aad tabanayseen baanu damaanad qaadnay, laakiin maamulkaan si gaar u wada hadlaynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Wixii laga maarmaan ay noqotona waan idinla qabanaynaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Si kastaba ahaatee, munaasabadda qadasharafeedan uu maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi uu maanta uu ku maamuusay ciyaartoyda baahiyaha gaarka qabee maqalka naafada ka ah ayaa waxay ujeedadeedu ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyaradaas, islamarkaana loogu muujin lahaa garab istaag. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.